Jawaahir Baarqab waa suuxday, waa sakaraaday, meelaa la dhigay. Shub aan ahaa aniga, Ilaaha iga dhigay Iron Lady. Ma baqo, cidna uma joojiyo. Ani waxaan is dhihi karaa testiga ciyaarta jirtay inaan anigu ahaa dhadhanba u yeelay.
Muuqaalka aad aragtaan waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir oo afka furatay, xalayna lagu gumoobay si kala maahan oo dad ay dharka u soo dhigteen ee xala dhan gorgoradeeda iyo kastuumadeeda ay ka raaraceen oy ku gumoobeen. Si kala maahan ay ku gumoobeen. Gun haddaad maqashana waa gunnimo, haddaad maqashana waa wixii xalay dhacay oo kaleeto. Dhaqanka Soomaalida markii la yidhaahdo, war haweenka waa la dhowri jiray. Reer dhan ayaa xalay waxay kala garan waayeen say wiil iyo gabar u leeyihiin, inay ciyaartoyda gobolka Banaadir la ciyaarayeen iyo inay guddoomiye Jawaahir Baariqab la ciyaarayeen. Xalay qof kasta ee reerkaa u dhalatay ee hadli kara waxaa lagu ballamiyey inuu Facebooka ama TikTokga soo galo ou Jawaahir Baariqab caayo ama Abgaal caayo sidiisa dhanba oo wax kaleetood. Xalay waa la waayey. Waxaan moodi jiray dad gob ah oo guul yaqaana oo guul darro yaqaana inay nala dhasheen oo dad nool ah, laakiin warkaasi xalay ayuu wuxuu noqday wax kama jiraan. Dad aan weligood guul arkin, dad aan weligood guul arkin in laga guulaysta maahane oo ciilan inay yihiinna xalayaan ogaaday. Wallaahi markaan arkay rag odayaal ah, Macruuf Xaaji, Daahir Calasow, Cali Aadan Muumin, wasiirka cadaaladda Maxamed Cabdiweli Tooxow iyo xoogay dumar ah iyo dhallinyaro kaloo ay wataan ee Jawaahir Baarqab saa uga lulanaya, saa uga wada lulanayo, sidii eeye ka kolmaynaya ee weliba aflagaadaynaya oo caynaya oo si nasabnimo ka bax u caynaya. Waxaan is idhi, warkaalay, dadku gob ma ahan miya? Weligood in laga guulaysta maahane ma guulaysan miya? Weligood guul ma arkin miya? Weligood lama kululaysan oo looma baana xooftayn miya? Waxay ahaayeen gunsanaa. Haddii nin raga sidaa ugu baana xooftay lahay ee inta lacag soo qaato oo hortooda ku tirin lahaa, yaa maxay samayn lahaayeen? Waxa u baala xoofteeyey gabar bay ahaayeen oo lacagta saa ugu tiriyey. Waxaan maqli jiray, war dad baahanu gun maaha. Lacagta yar ee gacanta Jawaahir Baarqab ku jirtay ayaa indhihii kala wada tageen, aa ogaalkii uga wada dhintay gebigood. Ya ase markii war goolkulaad ay ku badiyeen. War annagu habeen horaan goolkulaad ku badinay, saatanna wax ma yeelin, dadna ma aflagaadaynin. Abgaaloo dhamay xalay daraf ka mareen, dhinacay ka mareen. Waxaasoo dhan waxaa kaaga sii daran wiilashii guusha soo hooyey ee Galmudug guusha gaarsiiyey ee fiinaalka u gudbiyey ee samafiinaalka ka keenay. Hal wiil oo reerkaa ah kuma jirin, hal wiil. Waxaa kaaga sii daran dadka la caynayo oo la aflagaadaynayo wiilashii guusha keenay ee goolalka dhaliya bay ahaayeen. Ya wiilashii guusha keenay waayo. Waxa horta dadku inaysan gob ahayn waxa kuu caddaynaya. Ila fiiriya bal sawirkan, hal qof, hal qof ma ku leeyihiin? Hal qof waa Wacaysle, Majeerteen, Jareer, Mariixaan, dad saasa waaye. Hal xaba ma ku leeyihiin? Fiiriya bal, Ilaahan idinku dhaariyey, sawirkaani feeg maaha. Waxa ay ku dhaqmayaan ay axad haween ah uga raaracaan waa dad aan weligood in laga guulaysta maahana guulayso oo tani guusha ugu horrayso. Wallaahi ya hadalkayga aniga qarin maaye. War waxaan idin leeyahay, sharafu waa idinka dhimatay, waana gumowdeen. Dad nool baan idin moodi jiray, dad nool oo nala dhashay, guul iyo guul darro yaqaana ayaan idin moodi jiray, laakiin inaad ciilanaydeen xalayaan ogaanay. War khayr baan idiin rajaynayaa. Intay daawanaysa muuqaalka iga sheergareey, laagta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.